Taliyaha ciidamada qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Maxamuud Cali Sowtareedisho, ayaa sheegay in howlgalladan uu ahaa kuwa amniga lagu xaqiijinayo ay ka socdeen deegaano iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Taliyaha warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne wuxuu sheegay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa macawisleyda ah ay howlgallo ka sameeyeen inta u dhexeysa magaalada Beledweyne iyo weliba degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena wadada u dhexeysa Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay sidoo kale ka sameeyeen howlgallo. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in howlgalladaasi ugu dambeeyay ciidamada dowladda ay sameeyeen ee Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanada Mukay Dheere, Shanlow iyo weliba Dhagaxow oo hoostaga degmada Balcad, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay khasaare ku gaarsiiyeen.
Kale qaybta 27aad waxay howlgallo adag uga jirtaa maalmahan dhankaas Shabeellada Dhexe, iyadoo maxaanku yidhaahdaa ciidamadu ay howlgallo ka sameeyeen waddada isku xirta Jowhar ilaa maxaanku yidhahdaa Balcad. Sidoo kale deegaanka maxaanku yidhahdaa deegaano badanna ay cadowga ka sifeeyeen, sida maxaanku yidhahdaa Mukay Dheere, Yaaqle, Dhagaxlow, Shanlow iyo maxaanku yidhahdaa Xawaadley iyo Jameeco iyo goobo kaloo fara badan oo cadowga laga saaray. Howlgalladan maalmahan ay ku jirtay qaybta 27aad waxay qayb ka yihiin howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan uu ku jiro, sida kuwa ka socda ee maxaanku yidhahdaa deegaanada ku dhow dhow Dhuusamareeb qaybta 21aad ee waddo, iyo kuwa ka socda maxaanku yidhahdaa qaybta 60aad aagageeda. Sidaas oo kale ayaa qaybta 27aadna ay howlgalladan ugu jirtaa ad adag.
Marka laga soo tago warka kasoo baxay taliyaha ciidamada qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxaa war hadda soo gaaray risaalo uu sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay gubeen guryo ku yaala tuulooyinka Mukay Dheere iyo weliba Mareerey, halka oo dadkii deganaa ay isaga barakaceen.